Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa markale kusoo noqda caawa. Waxaan dhegeystay Geeyo Shaaximano dee baraacistii uu baraacinaaye oo le waxa ayaan daraa madax rag soo tartamay iminkana tartamaya oo yidhi dalka dowladu ma jirto, annagaa kula dowladu ma jirto. Waxa ayaan darra ah, ayaan darra haddaba aadaad doonayso Geeyo Shaaximano, waxaa ayaan darra ah in adigoo ay Geeyo Shaaximana aad wasiirka arrimaha gudaha noqoto ku sheega ahaa len wasiir ma tihid. Waxaa ayaan darra ah dalka uu ku amarku taaglaynaayo raggii madigaa ka hadhay. Waxaa ayaan darra ah bilayska daba dhaqe uu leeyahy sharcigaa lasoo taagaya wixii ama madaxa ahaada ama waxaa kala ahaadee ku dhac weyni ah. Madax Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Faysal Cali Waraabe guriga xidhi kara daba dhaqe fooqa daba dhaqe kuwa waxaasa ayaan darraa maamulka caynkaasee dad u talinaya ayaan darra ah. Waxaa ayaan darra ah oo ayaan darra ku dhacday Somaliland marka dadka caynkaasi Cabdallah Bokor iyo waxaa ayaan darra ah qaar tolkoodba nacayna soo adeegsataan sidayna Murjin Madoobe iyo duuroon xusbigaba shuqul ku lahayn loo soo diray oo la yidhi arado adaa Muse Cabdalle la soo hadal. Adeega waxaa ayaan darra ah nasiib Somaliland oo haad iyo habaqlaba u jabtay. Waxaa ayaan darra ah horumarkii ay gaadheen madaxweynayaashii hore afartii ka horreeyey kani dee madaxweyne maahe meesha boobay askariga raggii madigaa ka hadhay khawalkanaan ilaahayba ugu shubin kororba halkan iyo adigoo Geeyo Shaaximadha burburiyey. Haddaad raganimo kugu hadhay oo inuun dareen leedahay Geeyo Shaaximano oo damiirkaagu shaqaynayo guddoomiyenimadaad ka dhacsan lahayd. Wuxuu sameynayay waa arkay 45 cisho dabadeed buu yidhi isii Silaayo guddoomiyenimadaad ka dhacsan lahayd. Kii la qarxinayay shaarida kula qarxinayay Siilaan yaad ahay. Waxaa ayaan darro leh magaca aad sheeganaysa aad leedahay wasiir baana hadalka ereyga wasiir hadduu hadlaayo qaar badan oo idinku maxkamad idin soo taagi lahaa. Daba dhaqana waxaan ku leeyahay dee dabada u dhaq ku dhac weyn ah horbaha ka qaraxday caawa u daata. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan iyo Xirsi Xaaji Cali iyo madaxda kale la socota iyo labada hoggaanee isbahaysiga waa dhab guurtii ma jirto. Waa ayaan daro in Saleebaa Yuhuudi horkaco maanta Yuhuudi. Waa ayaan daro wax kale umuu sii kala dayn yaan caalamka imanayaa arka guurtidoo la hadli buu 2 bilood u fasaxa. Idinka Geeyo Shaaximanaya adigaa ka dambeeya iyo adiga daabar baa lagu soo siiyaa lagu dhaha waxaase fariintii lagu soo faray baanad caawa akhriday oo raggii madigaa ka hadhay yahay lama aqoonsanaa cid cashuur naga qaadaysaana ma jirto. Dhammaanba gobolladoo dhamina ha kaceen. Bilaysku leeyahay bilayskaa ka mas'uula dalkana wax laalaxay ka mas-uul yihiin ma lehe. Amar baa soo siisaana ayakana fartaa wax loogu sheegaya qori caaradii qori baa way dhacaysaa. Bal waxa aa haysaan caawa u daata, caawa u daata. Waynu seegnaa, waynu seegnaa halkaasa way ka qarxaysaa. Caawa u daata. Ilaan qofku hadduu iska badhaacinayo fariin lasoo faro inuu sheegayo iyo wax loo soo qorqoray inuu ku hadlaayo waa ka. Haddaad raganimo leedahay baan ku uri uninima kugu jirto aqoon iyo dareen iyo damiir leedahay waxau talkaa ku sameeyey weli maad hoos fadhideen diyaaradahoodii iyo baayamistarkoodii iyo shaqaalahoodii xooshashkoodii hudheeladoodii mee adigaa wax dhacsan lahaa cid kaleba iska reerka waxba ha u dhicinine adaa guddoomiye dhacsan lahaa hadday inuu raganimo kugu hadhay.
Waxaa nasiib wanaag ah Burco adiga iyo Bakti Dhagaweyn iyo aan idin weli isku diri karin maanta oo ka shaadh caafimaaday iyo gobollada bari oo dhan. Haddaad dareen leedahay oo raganimo kugu hadhay, wixii lalahaa waxbaa lasoo madax taabanaya, galbeedkana waxba looma sameyn, gobollada barina, saddexda gobol ee barina sharci gaara looma sameeyeen. Adoo sheeganaya wasiir arrimo guday doqonay dabkaabi yaa adiga iyo ka horaysanay iyo Cabdullahi Kokra, Bakti Dhagaweyn, Kitaab Yare, waxaa isku diri kartaan maanta ma laha Togdheer iyo gobollada bari. Shaar caafimaad waa laydin ogaada waxaa tihiin. Doqonnimada la aamus. Anigu haddaan adiga ahay waan is aasi lahaa, noloshan isku aasi lahaa. Yaa adoo da'daasa yaa ayaa dara ayaa dara waa adiga ku fadhida iyo raganimo daro. Yaa haddaad wax tahay sidaa maad ahaateen. Waxaase ninkii khamaarwalaha wuxuu ihi wadahadal ba haadkaa kasaa ka hadhae u daata caawa guryaha oo soo xidhxidha, waxay dhashaabaynu eegnaaye. Dagaalkuna Hargeysu fadhiyaa. Dhammaanna gobollada oo dham ha kaceen, dhammaan siday u dhan yihiin. Nin walaba diyaargarow, qorigaaga qaado. Bal waxay eegtaabay anu eegnaaye. Madaxweyne maaha, waa ciyaala suuq number one, saqajaano oo waalan oo wax laala wuxuu yahay ma jirto. Munaafaqa, beenta iyo khiyaamada iyo munaafaqada iyo siyaasadda isaga khaldan, midna ma kala garanayo. Meel lama dee siyaasad xaguu siyaasad u soo maray, maadaa soo maray. Digtoonow iyo daba jeesadii aabbihii Afweyne uu ka bartay iyo adiguba baatiin xoolaad reerna weliba haddaad sidaa ku caafimaad qabtaana idiin raacday iyo naxli milix malax idin huruda caloosha. Dimuqraadiyadu ma jirto, beenaale kadaab baa tahay aan hal xalaala aqoon. Waatay dimuqraadiyadda nabadgelyada jirtaa waa tii amnigaad ilaalinaysaa waa kee? Maxaad u soo qaban weyday fakin kan yaree uu dhalay askarigu ee suuqa dadka ku afduubaya? Haddaad wax ku amni hayso, amniga ma waxa laguu diray Cabdiraxmaan Ciraya baa laguu diray Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Sabaroon baa lagu yidhi amnigaad haysaa waa intaasaad ilaalisaa, iyo Gabooye iyo Harti Toljecliyo Ayuub. Maxaa kuwa aad u ilaalin weyday suuqa wax ku afduubaya guryaha gaarka askariguu sameeyey? Amni baanu haynaa, taasun baad haysaa. Yaa litaqli fooqa litaqli. Waxaan ku soo gebagabeeyey, ummaddu waa diyaar, waana laydin diyaar. Waxaa tihiin baana iska yar badhaaciyayaal naaclayaala, waxa allaale waxay yihiin aanay jirin. Laysa hunaa haaulaahi walaa haala, kuwaa iyo kuwaa toona maaha. Aan idinku mahmaahe, waxaad tihiin baa iska yar. Doqona dabkaabaa hore laydin yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.